Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sanaag, Cali Aadan Ibraahim, ayaa maanta si rasmi ah xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka, Ibraahim Ducaale Xuseen, oo dhowaan loo magacaabay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas oo ku qabsantay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradaha. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka taariikheeyey muddadii xilka hayay gudoomiye ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Ibraahim Ducaale Xuseen, iyadoo halkaasna uu kusoo dhaweeyey isuduwa ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaaga, Cali Aadan Ibraahim.
Sidoo kale waxaan ahaa xubin iyaduna digreeto wasiir oo ka mid ah kormeerka, oo iyadana dhowaan laga soo magacaabay. Kormeerayaasha kale laga soo magacaabayna way joogaan. Runtii wixiiba Cali baan ku wareejinayaa maanta. Runtii anigu dadkaa wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayay, hadday noqoto shaqaale weynaheeda, hadday noqoto maamulayaasheeda, hadday noqoto macalimiinteeda, runtii aada iyo aad baan uga mahad sheeganaya. Waxaana rajaynayaa isuduwe ku-xigeenka cusub ee loo keenayna inay sidii quruxda badnayd ee anigana ila shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan.
Saa la wada socoteen, 11-kii bishii sagaalaad ayaa laga soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Markii hore de muwaadin baan ahaayo, qofka muwaadinka waxa xaq loogu leeyahay horta inuu dalkiisa u shaqeeyo si tabaruc ah. Iminkana waxay raacday mas-uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan markaa halkan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si wanaagsan oo cadaalad ku dhaahanta wada shaqeyn doono. Saa la wada socoteen, 11-kii bishii sagaalaad ayaa laga soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Markii hore de muwaadin baan ahaayo, qofka muwaadinka waxa xaq loogu leeyahay horta inuu dalkiisa u shaqeeyo si tabaruc.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo sagootin ku aadan isuduwa ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo dhowaan loo magacaabay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University iyo weliba isuduwa ku-xigeenka cusub halkaasi kasoo kala jeediyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano iyo weliba macalimiin.
Iyo isuduwe ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, Cali Aadan Ibraahim, marka hore way u duceyneynaa, Allah ku asturo xilka, hawl weyn baa u taal. Wax badan oran maayo, ducadaasay ku eg tahay. Guddoomiye ku-xigeen, shaqo adag baa taalla wasaaradda. Intaasoo milyan oo qof oo ciyaal ah waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo, waxay u baahan yihiin kii awoodi waayey in la kabo, waxay u baahan yihiin wax badan bay u baahan yihiin. Ku fari mayno, laakiin waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay ku sahlo.
Anigoo ka mas-uula kormeerkii, waxaanu soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub. Guddoomiyihii horena waa sagootiyena, waa u ducaynayna. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaanu leenahay soo dhawow oo kusoo dhawow wasaaraddii waxbarashada, wasaarad weyn oo culus oo shaqo badan oo aada u fara badanina ay taallo. Annaguna wixii shaqaa waanu kula fududaynaynaa.
Ka maamulayaal ahaan waan soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waana sagootiyeynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ahna hadda madaxweynaha jaamacadda Sanaag.
Lala kala wareegaa oo marba qolo timaada, qolona qoladii hore u joogtay la bedelaa, oo iska sunna. Guddoomiye ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay Cali Aadan, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa xil runtii culays badan sidaa la sheegay. Insha Allah bal waxaad ku dadaashaa inaad, waxa la yidhi dadka danyarta ah, mar haddii aynu dowladnahay waxaan ku dadaalaynaa in ardaydoo dhan bilaash laga dhigo, macallimiintana lacag ku filan ay hesho insha Allah. Ilaahay ta halkaa hayna gaadhsiiyo insha Allah.
Mustaqbalkii dhalinyarada gobolka Sanaag idinkaa gacanta ku haya ee wax u waxbarashada u tayeeya. Calina waxaan leeyahay, aniga Kartuush baa la yahda, Cali ow Jabane saaxiib baanu nahay gaara, si fiican baanu wada shaqayn jirnay. Hadda qolada arrimaha bulshada ee arrimaha deegaankaan ahay waa kula shaqaynaynaa.
Maanta waxa weeye halkan waxaan kaga tegaynaa isduwa ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan soo dhaweynaynaa waxa weeye isduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore waxaan leeyahay meel fiican baad gaadhay, ducadii lagu sii duceeyey ood ku meel martay Waana lagu aqbalay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka cusub, isagana waxaan leeyahay muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada waa wasaarad ballaadhan, shaqo ballaadhan baa kuu taalla, lagaa doonayo muxuu ahaa inaad fuliso, inaad muxuu ahaa u adeegto bulshada.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana soo
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Jaamac Maxamuud Warsame.
Oo aan wax badan maaragtay aanu kusii sagootiyeyno, inkastaanu naga fogaan oo meel wanaagsan noo tegey.
Aniga fariinteedu waxay ku kooban tahay, ugu horreyn oo hambalyeynaynaa isuduwaha, isuduwa ku-xigeenka cusub, isuduwa ku-xigeenka horena way sii sagootiyeynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Isuduwayaasha iyo xildhibaanada iyo cid kastoo nagala soo qayb gashay iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo saxaafadda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.